Xafiiskan wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland uu xadhiga ka jaray ayaa u gaar noqon doona qabashada caawimooyinka dibadda. Munaasabadda loo qabtay xafiiskaasi ayaa waxa uu goreyn hadalla ka jeediyey Cabdiqaadir Maxamuud Yoonis, agaasimaha xafiiska qabashada macaawinooyinka dibadda ee wasaaradda maaliyadda, Axmed Daa'uud, xisaabiyaha guud ee qaranka, iyo garyaqaan Xasan Faarax Maxamed, xidhiiryaha mashruuca maamul xisaabeedka dowladda. Waxaana ay ka warrameen faa'iidada qaranka Somaliland uu ka heli doono xafiiska qabashada macaawi.
Xafiiskan markaa wuxuu wada shaqayn dhow uu la leeyahay wasaaradda maaliyadda qeybaheeda kala duwan, director generaalka, directorka budgetka iyo sidoo kale xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Marka hadda waxa soo mara ama uu maamulaa shan mashruuc oo Bangiga Adduunka markaa uu maalgeliyo oo ka socda, markaa afar mashruuc oo dowladda dhexe ka socda iyo hal mashruuc oo dowladda hoose ka socda markaa ayaa imika jira. Xafiisku markaa wuxuu inta badan uu diyaariyaa markaa, maadaama uu yahay fund management unit, financial reportska oo dhan markaa mashaariicda oo loo gudbiyo markaa qolooyinka ciddii caawimo markaa ayna siisaa.
Hawshuna si loogu talagalay bay u soconaysaa, insha Allah. Waxaan rajeynaya adduunku inagu soo hurto saynu wax u qabanayno. Waxaa dhacday in baadhitaan fara badan la sameeyey oo lanagu ammaanay, xafiiska lagu ammaanay waxqabadkeena, oo loo arkay inaan jiro dad wax qabsan kara, maamuli karaan noqono. Xafiiskan waxaa loo abuuray in macaamooyinka noo iman inaan hanan karno awgeed baa sida aan uga sii dhignay.
Xafiiskan muhiimad weyn buu u leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Muhiimaddaasi oo ah, awalka waxaa laynagu canaanan jiray amba la odhan jiray Somaliland awood uma laha ay ku hanan karto ama hanaankeeda xisaabeed uma diyaarsanaa inay hanato caawimooyinka dibadda u hoos tagaan. Xafiiskan wuxuu caddeeyey warbixinihii u dambeeyey laga qoray hantidhowrka iyo ahaa in ay Somaliland awooddaa leedahay, aqoontaa leedahay, khibraddaa leedahay. Insha Allahu hiigsiga xafiiskuna waxa weeye wixii caawimo dibadda ka imanaya inay hal channel ama hal wado oo ay soo maraan uu noqdo, oo la xisaabtankiisa iyo xisaab celintiisa iyo auditingkiisa intaba ay halkan ka.
Maxamed Daahir Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland, ayaa sheegay inuu xafiiskani uu sumcad weyn u soo jiidi doono dowladda Somaliland, islamarkaasina lagu aamini doono in ay maamusho deeqaha loogu deeqo dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xukuumad ahaan annaga hiigsigayga waxa weeye Somaliland inay hesho nidaam xisaabeed daah furan, bulshada Somaliland iyo bulshada caalamkuna ay ku kalsoonaan karto. Waxaan markaa halkan maxaad si gaara ugu mahadnaqayaa oo hawshan maxay ahayday mar walba garab istaagan, maxay ahayday hirgelinteeda iyo kamari dhalinteeda, dhalinyarta halkan joogana mantar amba tusaale oo ah xisaabiyaha guud Axmed Daawud, oo maxaa ahayday gelin hore iyo gelin dambeba waqtigiisa ku lumiya inuu maxaa ahayday nidaamka xisaabeedkeenu iyo maxaa ahayday tiimka kale la shaqeynaya sida ku-xigeenkiisu sida nidaamkaasi u kori lahaa. Annaguna maxaa ahayday ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaan waan ku garab taagannahay inaynu helo isla xisaabtan dhexdeenna innaga indhamare bulsho ahaan dhexdeennana maxaa ahayday ka dhaca, bulshada caalamkuna inala xisaabtanto, oo saynu nabadeenna iyo maxaa ahayday arrimaha doorashooyinkeena, nidaamkeena dimuqraadiyaddu u korayo, nidaamkeena maaliyadeedna u koro, laynagu kalsoonaan karo, deeqaha caalamku ay dhex mari karaan maxaa ahayday miisaaniyaddeena. Ujeedadeenu wataa iyo targetkeena iyo hiigsigeenu.